Xusbiyada sheegtay. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan digniiniisa soo marno iyo fariiniisa soo marno. Muxuu yidhi ninkii gebyaay? Haddii laba dhurwaayo oo tagani ay tulid wadaagayso, midunbaa ilkaha uma turo ee cuno tagowyaha. Labadan nin baan la hadlayaa ee Habar Jeclaa, labada xusbi samaystay baan la hadlayaa, halkan fadhfadhiya baan la hadlayaa. 900 oo inanoo Habar Jeclaa baa Laascaanood ku dhintay. In ka badan 200 oo inana nolol baa lagaga haya Laascaanood. Annaku ma aanan weli fahmin xikaayadda intaa leegay ciidankayaga loo baabiyey, loo isnaybargareeyey, ee geerida naloola qaybsan waayey, ee maxaabiista naloola qaybsan waayey. Cidda aa matashaan ee aa beel ahaan ka soo jeedaan labadiina nin waa Habar Jeclo. Hore halkaa Kulmiya wuxuu suuqa ula taagnaa ciidankaa jabay iyo dalkaa baaba'ay waxaa ka dambeeyey labadiinaa nina isbaahaysigaabaa ka dambeeyey. Laba mid noo caddeeya, laba mid noo caddeeya. Idinka iyo madaxweynihiinna aa wadateen is-eed reeba oo waxa weeye ha loo saaro guddi ciidan oo arrinta ciidamada taqaana ha loo saaro oo ha la keeno khaladkii dhacay iyo ciddii uu haysto, maxkamadna ha naloo soo taago oo is-eed reeba. Is-eed reebi waayo oo 900-kii oo inanay Habar Jeclee naga dhintay labadaa xusbi baanu siisanay na dhaha. Waxaad tidhahdaan macaash baynu ne inamadeenii annagaa ku dalacnay surar iyo garabaatiyo iyo bahlo cadcad ku qaadanay na dhaha. Laba waxba kama dhaxaynayaan, laba wax kama dhaxaynayaan. Inta hooyo goblontay Habar Jeclaah, inta hooyo inankeedii weyday Habar Jeclaah, inta hooyo inankeedii maxbuus yahay sababta ay u dhacdayna aan la keenin, wallahi idinkuna xusbiye ahaan maysaan, madaxweynena madaxweyne ahaan maayo, wanaagii heshiis la helayaana ma jiraysa ee saasaa la kala ahaanaya. Waxaan rabnaa, war lama arag rag inta layska laayo oo dandarro u dhinta oo aan laga xisaabtamin adduunka, lama arag. War 900 oo ninoo Habar Jeclaa baa dhintay. Soo dhowow Axmedow. 900 oo ninoo Habar Jeclaa baa dhintay, reasonkay ku dhinteen ha la keeno. Ciidanka militarigu dowlad buu ahaa, yacni dad control haysta may ahayn oo daydayoo shubtaahoo control haysto control laga eriyey may ahayn. 32 sannadood ciidan dhisnaa oo mushaaharo lahaa oo lambar lahaa oo derajo lahaa oo telegram lahaa oo dowlad lahaa oo siyaasad lahaa oo sahan lahaa oo intanjil lahaa oo injineer lahaa buu ciidanku ahaa. Awood dowladdeennu ka aragtay baa suurtagelisay inuu ciidankani deegaamadaa tago oo uu ciidanku ahaado. 77kii baanay dhicin in la yidhaahdo "Save yourself", ina carruurta dadka lagu dallaco oo aa surar ku qaadataan oo madaxweyneyaal dallacay iyo madaxweyneyaal waxa weeye xilka ka degay ku kala noqotaan oo aan qolona qolo hadal hayn oo aan la keenin jadwalkeedii iyo mandatekeedii la keenin. Ragna raggiisi maqan yahay, waxa weeye madaxyadii ragga iyaga waxa weeye kubad lagu ciyaaro, sidii kubadda lagu ciyaaro, qaarra ay xiraysan yihiin oo sidii gebyaankii shabag naga soo eegayaan. Idina waxa weeye maalin walba meelal suudhar intaa noo soo qaadataan iyo nigisyo waxa weeye madax isaga kaaya dhigtaan, madaxweyne barooya iyo madaxweyne baastraba aa wada tihiin. Wanaag dalkan ka dhici maayo, wanaag dalkan ka dhici maayo. Waxaan rabnaa muwaadiniintii dadkoodii iyo ehelkoodu dhinteen inay isu soo baxdaan, inay isu soo baxdaan. Dadkii ehelkoodu dhintay inay isu soo baxaan. Waxaan rabnaa dadka dadkoodu xidhan yahay inay isu soo baxaan oo bannaanka u soo baxaan. Yalla xaadir xaquuqak, inaad xaquuqdaada xaadir u noqoto baa lagaa rabaa. Waa la soconnaa sida dadban ee waxa weeye aan cidina isaga saaraynin xil wixii dhacay in laga wada hadlo. Dowlad baynu dhisnay, doorashaynu qabannay, qaar baa doorashadii kaga degay, qaar kalaa yimi, dadkii dadkoodu dhinteen waxaasi mari maayaan. Laa mid barooya, laa mid qadiina, laa mid barooya, laa mid qadiina. Dadkii dadkoodu dhinteen ma marayaan, man ka soconayso xaggooda. Marka hore waxaan rabaa inaan baaq fariin dheera u diro ciidamada.
Ciidamada madaniga ah ee beelweynta Hebar Jeclo iyo SSB waxaan fariin u soo marinayaa hawada. Ma noqon doontaan ciidan qaran, ma ahaan doontaan ciidan qaran, waxaa ahaan doontaan ciidan beeleed ilaa iyo inta aynu helayno ciidankeennii qaranka ee la burburiyey ee inagu kalifay inaynu inagu booskoodii gallo. Marka iyaga la baabiyey booskeedii gallo laynagu kalifay. Sababta ay u dhacday taas ilaa la helo, wax ciidan oo aa ka amar qaadan kartaan ma jirto. Beel walayba hubkaaga waad haysanaysaa. Meeshan riwaayad baynu isu dhiganaaba, innagaa meeshan wadnaaba yackoo wadnaa. Labadan inan baan la hadlayaa yaryar, waxa weeye labadan dhurwaa baan la hadlayaa, yaryar baan la hadlaya. 900 oo nin oo Hebar Jeclaa baa dhintay. Laba dhurwaa baan la hadlaya, labadan baan la hadlaya, inan baan la hadlaya. 900 oo nin oo Hebar Jeclaa baa dhintay, in ka badan 186 ninna nolol baa lagu haystaa. Maxaa ka doorbideen? Xusbiga, xusbiga, ururka, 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 waxaasaa ka doorbideen, soo ma? Yacni marka ma annagaa na sixirteenoo waanu sixranoo black magic baa dadka iyaga Hebar Jecla lagu qabtay? Yacni ma idinkaa ra'yigiinnii iyo fakarkiinnii noqday aragtidiinnii inaa laba suris ka qaadataanoo wixii dhacay aydan odhanin waxaa loo hayaa reason? Kulmiye maanta iyo maalintii laga hadlaayey fashilka ku dhacay ciidanka qaranka, waxa uu la taagnaa oo uu daliil ka dhiganayay ciidanka qaranka waxaa fashiliyey waa isbahayska oo la dagaalamay. Isbahaysigana labadiinaa hogaamiyeyaal u ahaa oo laba leader u ahaa, idinka iyo Cabdiraxmaankii aa la doortay baa isbahaysigana laba leader u ahaa, hogaamiyeyaal u ahaa. Waxaan idinka rabnaa mowqif cad inaa iska taagtaan oo aa kaga midaysan tihiin inaan hello guddi xaqiiqi raadisa oo ciidan oo ka madax bannaan ciidankii qarankii ka shaqaynaya arrintan gudaheeda ku jiray, ka madax bannaan oo doona reasonka ay u dhacday arrintan tan iyo in ciidankan la baabiyo ay u dhacday doona oo xaqiiqa ka keena. Waxaan rabnaa marka taa la helo oo lasoo report gareeyo, action buu leeyahay ciidanku, ciidanku action buu leeyahay. Waxaan rabnaa inaa mowqif cad iska taagtaan dhammaan hay'adihii wasaaradda gaashaandhigga ka shaqaynayay, taliska guud, inaanay dalka ka bixi karin inta kiiskani uu dhinac u dhacayo, aanay ka bixi karin dalka, lana la socdo dhaqdhaqaaqooda meel kastoo ay tagaan, dhaqdhaqaaqooda lala socdo oo ciidamada ammaanku la socdaan. Dowlad baan ahayn, waa sax. Lacag baan samaysanay, waa sax. Dastuuriyan institution baynu lahayn, waa sax. Dowladdeennu hay'ad military bay lahayd, waa sax. Hay'adaheenna militarigu waxay lahaayeen intelligence oo waxa weeye wardoona, waxay lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, engineering geography plan bay lahaayeen, oo ciidanku iskama guro, meel iskama tagay. Waxaa lagu tagaa, ciidanku wuxuu ku tagaa goobaha uu tegayo iskaaki, inuu ciidanku haysto service goob wal oo uu joogo, ciddii gurmad uga dhow, waddadii u dhow uu ka bixi karo, systemka loo shaqayn karo, dhaawaciisa sida loo service garayn karo, sida uu authority u heli karo, sida uu u gurman karo. Ma dhacayso oo annaga caqligayaga ma soo gelayso. 77kii ma aynaan ku jirinoo waxa weeye dowlado reer galbeed inamay soo weerarin. Dadkii gobolka lahaa baa lala dagaalamayay. Ciidanka iyaga waxaa loo diiday inuu gobolka awood la qaybsado oo magaalada gudaheeda galo. 50ka inanay maanta magaalada gudaheeda gashaa, magaaladoo la burburiye mooyaane kama bixi karaan. Waa loo diiday. Waxaa la yidhi khasaaraa dhacayo, magaalada aynu dhowraynaayo, bannaankaa inamadii fadhiya, inamadii reer baryow bannaankaa fadhiya. Markaa maalin walbana 200 ha laga soo qaado oo la soo qalay sidii ciidal uduxihii, meydkooda ha laga soo qaado, bannaankaana fadhiyo, ha ka dhaqaaqina. Waa injineeriyadda keentay baan rabnaa. Cabdisamad Gamgam ninka la yihahda iyo ninka la yihahda Nuux Taani inaanay dalka ka bixin baan rabnaa. Xafiiska taliska guud ee ciidamada waa inaanu dalka ka bixin baan rabnaa. Sidaa u dhan tihiin waa inaan inla xisaabtano wey. Ma dhacayso. Dadka iyagu maaha waxa weeye waxara jumbuqa maaha, waxara jumbuqo Imaaraadka loo iibgeynayo ragga iyagii maaha. Waxaan rabnaa ragga iyagii inaan meel ku ogaano meeshay galeen, inaan ogaano. Maxay Soomaalidu ku mahmahad? Inan garacatay wasma horey ku nabad gashay. 94kii baa dad saa loo laayay oo Xamar buu ku socdaa, qof baa Xamar arkay, nin baa telefoon soo diray, naag baa uga jawaabtay, dhidhidhidhidhi, taar baa jira, Cabdiraxmaan baa hawada ka wareegay, ha laydh baa meel laga soo xidhay, ha Caydiid baa inamaagay soo socda, Calimahdi baa u sheegay, dhidhidhidhidhi, ha dad baa Soomaaliya ku socda. 8000 oo inan baa laynagaga dilay. Soomaaliya lagu socdaa. Ha 8000 oo inan baa laynagaga dilay. Wax ka xisaabtamay maynaa yaran. Tan waa laga xisaabtamaya, tan